Guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashada boosbuuxinta baarlamaanka 11aad ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo gabagabeeyey doorashada boosbuuxinta kursiga lambarkiisu yahay Hob 269 ee ka bannaanaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, horena ugu fadhiyay Allaha u naxariistee Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Doorashada kursigani Hob 269 ay isu soo taageen laba musharax oo kale ahaa Cismaan Cali Cismaan iyo Fartuun Ciise Cismaan ayaa intii aan la gudagelin codaynta tooska waxaa tanaasushay oo tartanka iskaga hadhay Fartuun Ciise Cismaan, iyadoo ergada wax dooranaysana ka codsatay in ay codkooda siiyaan musharaxa la tartamayey Cismaan Cali Cismaan. Xildhibaan Cismaan Cali Cismaan oo doorashadani ku soo baxay ayaa ergada u mahad celiyey, isagoo ballan qaaday in uu kursigani ugu shaqayn doono deegaanada laga soo doortay iyo qarankaba.
Waan ku faraxsanay horta kursiga in la doorto. Waxaana uga mahad celinayaa odayaashii, cuqaashii ergada soo xushay iyo ergada sida sharafta le ay doorteen. Waxaanan qaranka inaan ugu shaqeeyo iyo deegaankii aan ka soo jeeday oo kursigan layga soo doortay ayaan xaggan fariinta u diraya. Waxa weeyaan dee kolley Ilaahay wixii kursigii hadda annaga meeshii waana saaray, dee insha Allah inaa idinkuna nala shaqaysaan oo wixii hawla aan karayno annaguna awooddeeda intii Ilaahay awooddeeda aan karayno bini'aadanimo inaan qabanno, wixii naga dhimanna bini'aadan baana nusqaan waa iska leenahay, inay iyaguna nala caawiyaan oo nala qabtaan, inay nagu eedeen oo intii bini'aadanimo noo cudurdaaraan oo iyaguna wixii naga dhiman, qof bini'aadan oo dhammaystira ma jiro, inay nagu daraan oo nala qabtaan baan leeyahay iyo fariintaasaa u diraan.
Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaadhka ee doorashada boosbuuxinta baarlamaanka 11aad, Cabdirasaaq Bashiir Maxamed, ayaa sheegay in doorashadan ay maanta ay qabteen uu ku guulaystay Xildhibaan Cismaan Cali Cismaan, isaga oo guddoomiya Cabdirasaaqna uu xusay in dhowaan la qaban doono dhammaanba kuraasta kale ee ka bannaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Maantay oo ahayd maalin Sabtiya, 17-ka August, waxaan halkan ku qabanay doorashada boos buuxinta ee kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka, gaar ahaan kursiga 269 oo deegaan doorashadiisu ay ahayd gobollada Waqooyi. Si nabada oo guul ayaa noogu dhammaatay. Ergadii loogu talagalay ayaa wada timid madasha, qaybaheedii kala duwanaa, haweenka iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha, murashaxiintii baa joogay, xildhibaanadii ayaa kasoo qayb galay. Si wanaagsan ayaa noogu dhammaatay oo nabada aad iyo aad. Waxaa jirta kuraas baarlamaanka ka bannaan oo isugu jira kuraas ama laga dhintay ama qofkii xil kale uu qabtay, xilkaas oo ah xildiid. Waxaana noo qorshaysan haddii aan laydmo inaan qabanno ilaa afar kursi oo kale.
Kursigan maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee tirsiga lambarkiisu uu yahay Hob 269 ayaa degaan doorashadiisu waxay tahay Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa kuraasta inta muddada ka bannaanaa baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee maanta la soo buuxiyey. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.